Hiidka u gaara horta. Laakiin Yacquubo, waxaaba ayaan darro ahba, hiidku ha ii dambeeye, in adoo barxaddii Garowa jooga laba wiiloo bah Dhulbahantaa ku ilaalinayaan, ay kaa ilaalinayaan wiilashii Ciise Dhuux. Ka waran? Anigu laba kelmad bisaan ku leeya caawa, kugu dheeraan maayo. Bartay Ciise Riyoole kaaga tageen baa horta anna kaaga tegaya caawa ay u kaa dambayso. Waayahay, haddaad wax ku qaadanayso waaye. Muuqaalkaas aad aragtaan waa gawaari bannaanka Garowe Macawiisleyda Ciise Dhuux saas loo soo buuxinayo oo Garowe loo soo socdo, Garowe loo soo socdaa. Warbaahinta Puntlandna ma sheegto, kuwa Soomaaliduna ma sheegaan xaalka guud ee Garowe. Isinkii diyaar weeye iyo boqorkii waa isla hadleen. Sidoo kale ugaaskii Dishishla maanta waa yimid, ismadii Biciidyahan waa imaadeen. Berita mudaaharaad baa ka jira Garowe oo looga soo horjeedo Deni iyo Imaaraadka. Haddaan kuusii qishayaa. Waayahay, Laascaano maanta duqeyn baahsan baa ka dhacday. Horta intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, waa dad muslimiina. Anigu nimankaa Dhulbahante, nimankaan Deni sidaan isku hayno iskuma hayno horta. Nimankaa Somaliland sidaan Deni isku hayno iskuma hayno. Marka xaalkaas si odaytinimaha horta uga hadlaya caawa. Duqeyntaasaa wax ka leeyahay, xilliga lagu soo beegaan wax ka ogahay, Ilaahay wax garanaye, wax ka qiyaasan karaa. Berito waa 26-ka Juun, maalin dambe waa 1-da Julaay oo soo socota. Micno gaari Muuse Bixi iyo ciidankiisa ugu fadhisaa inaan falanqeeyaan rabaa. Bal haddaan idinla kaftamana caawa qadiyad ka wada dhexeyso. Waare hore u sheegay, ninka Waare la yidhaha waa nin xigmad badan. Ninkaa Hawaadle Waare hore u sheego Dhulbahante iyo Gado iyo meesha la yidhaha Hiiraan, Hawaadle iyo Mareexaan iyo Laascaano, meesha Dhulbahante qadiyad ka dhexeysa ayaan rabaa caawa ummadda inaan uga faa'iidayaan rabaa. Waayaan usoo laabto. Waxaan daawaday horta ninkaanaan meydkaa iska sii, meydkaa waa la dedejiyaa, meydka mogta iga dedeji. Waxaan dhihi lahaa, waxaan daawada muuqaal uu soo duubay ninka la yidhaha Yacquub Siyaad. Odayga horta hiidka aad u gaarsiisan, askar laba askariya inta Deni soo daba dhigo yidhi booska u jawaab. Oo aniga ninkana qarjuufto waaye, adna qarjuufo. Horta labada askari baraha bulshada waxaan ku leeyahay, horta askar layskuma soo wato meeshaan, layskuma jeedo. Yacquubow, leesma arko, leesma feeri karo. Anigu askar ha igu waabin, Xamaraan ka imid oo malaayiin askara joogaan. Taas weeye. Ee waxaan ku leeyahay, ayaan darro ka weyn ma jirto in laba wiil oo bah Dhulbahanta ah oo Cismaan Maxamuuda ay magaaladaadii kugu dhex ilaalinayaan. Waxa Xasan Shar Abgaal iyo ina Shido iyo mataqaan Jamcaale horta diidayaan bahdilkaas waay. Horta bahdil reeruhu ma qaataan. Intaas horta waa ayaan daro. Haddaa ifahmi kartid, askar dambe ha soo wadan oo bah Dhulbahantaa. Taas qodobaan kaa leeyahay. Qodobna waxaan kaa leeyahay, Laascaano, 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 Harti waxbaad sida Muuse ninka la yidhaha Deni waxbaa ku galgalataa, ma ogtahay? Tuutaha intaa xirato oo Jarmalka tigid lagaaga soo jara Deni, adiga Deni haddaad Dhulbaanta jeceshihiin iyo Gooja Cadde, tan ma rabin inaan sheegee, haddaa hiidka kusii gaarayay buu tigid intuu kuu soo jaro Gooja Cadde ku istaajin lahaa haddii "I love you Laascaana" ay jirto. Horta dadkana taas waa u sheegaya. Niyahow, niman Maxamuud Saleebaana meeshaas isku haysta, dhiiqadaana Laascaano iyo Soomaali weyn iyo Daarood wax ka gala ma laha. Hadday soo kala baxaanna waa kaa, hadday kala bixi waayaanna weligooda kala adkaan jireen. Intaas weeye. Dhaqankaa iisoo haro, kugu dheeraan maayo. Meydkaana hadda bah Dhulbaantaad duuganaysa. Waxaan ku leeyahay, isinkaagii u tag ama sawir ciyaalka xaafadda camal la soo gal ama muuqaalka si ay maanta igu soo duubtay dhaqanka usoo duub, isinkaagii usoo duub oo aad aflagaadaysay oo aad ku tiri isinku sheeg. Waa ceeb, waa ceeb. Muuqaal soo duub, isinkaagii raaligeli. Markaan kuleeyahay raaligeli waa saxo, anigu Maxamuud Saleebaan maahi, laakiin isinku Maxamuud Saleebaan waa ka weya. Isinku isin Ciise Riyoolo maaha, waa isin Soomaaliyeed weeye. Waryaa, bal eeg maanta ugaaskii Mudulood maanta Laascaanuu joogo, waa la socota safarkii ugu dambeeyay Laascaanuu ku yimid. Wuxuu tegey Hargeysa, Hargeysuu tegey. UN-kii Maraykanka gadaal ka riixay. Waa dhaqan annaga aan ballaarin oo karaameennay, karaamay. Horta ugaaskaasna waa ugaas Soomaaliyeed, isinkan Ciise Riyoolona waa isin Soomaaliyeed. Horta markaan ku leeyahay anigu meel ma jirsaday, waxay iga tahay dhaqanka in la difaacay iyo diintaan jecla aniga. Horta inta kale waa siyaasad. Diin ha kugu shaqaysto, ha ku karkariyo, tigid ha kuu jaro, adeeradaa cay ha ku yiraa, beri horgal iska noqo. Anigu horgal ma noqdo. Intaas intaas kaaga tagaya, waaya ku dheeraan maayo. Waa soo duugan doonaan bah Dhulbahante wiilkaa Ciise Riyoolana, Ciise Riyoole kalaa laga ilaalinaya. Waa adduun, waa akhir sabaanka mugta. Horgalladu way iska bataan, jufo jufo, qabiil qabiil. Waaya baabuurkaas aad aragtaan iyo gawaari kaloo ka dambaysana Waa baabuur Ciise Dhuuxi Macawiisley saas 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 looga soo siiyey oo laleeyahay gunnimo qaadan mayno. Horta baabuurtaas baa xalay iyo maanta iyo caawa magaalada soo gelaysa. Garawa banaankeeda xataa liigle ku leexan maayaan nimankan. Bahshar waxa la yidhaha iyo Axmaqeer ayan u badan yihiin. Xoolahana saas saas baa loo keenaya. Horta intaasaa idiin sheegaa. Warbaahinta Puntland maadaama aysan ku dhiiranin, tii Soomaaliya aysan ku dhiiranin, Ciise Dhuux muuqaalkooda aniga waa iisoo dirsadaan, Soomaalina waa u geenaya. Horta idinkana usii shargareeya. Waaya, Garowe maxaa hadda ka soconaya? Garowe ugaaskii Dishishle caawa waa yimid oo isu soo xaadiriyey. Kow mata isimadii nimankii Baciidyahana waa imaadeen. Islaankii Ciise Riyoole iyo boqorkii mataqaanaa Puntland iyo islaankii Puntland ba, Ciise Riyoole keliya maahane, labadaasna waa labadinoo meeshaas waxaa weeye laandheerayaasha ugu waaweyn. Markay dhaqan imaadona waa wada hadleen. Gar waa la isugu imaanayaa. Intaas waa update. Horta Deni wuxuu ka shaqeynayaa laabta taleefonka kudambi iyo imaanin. Macnaha hadday imaadaan qorshihiisa waa iska fashil, walow isaga isimadu uusan u haysan mataqaanaa dad talada iyada talada ay ka go-antaa uma haysto. Wuxuu haystaa wax old version ah oo laga tegey. Qof iyo cod baa loo soconayaa bowe laga tegay. Waaya, berito waxaa rabaa marka inaad ogaataan banaanbax weyn oo laga soo horjeedo Deni iyo Imaaraadka ayaa beri halkaa ka dhici doona. Waana saxoo Deni cidda waalaysa oo lacagta ku faraqaysa oo dhehaysa meeshaan joog, adigu unbaa ku fahmi karnaa, war xoog ku hayso, war xeelad ku hayso, waa Imaaraadka. Dadka badan oo reer Puntland oo la qaldaa waxay ku leeyihin Xasan Sheekh baa kuwaan wata. War nina Imaaraada wata, nina Xasana wata, kaba soo qababa yaa adigu ron. Waayahay, waan ka gudbayaaye Laascaano. Intaasa update Puntland aheyd. Ee Laascaano maanta duqeyn baahsan baa ka dhacday. Gooja Cadde baa laga soo tuuray dhowr gantaal, dad shacaba guryahoodii, iskuullo, xarumo isgaarsiineed, goobo caafimaad bay ku dhaceen. Horta intii dhimataa Allah u naxariisto, laakiin Dhulbaanta waxaan leeyahay, horta maxay u duqeeyeen nimankan Saaqa ama Somaliland? Ma dhahaya halkaa, because laba rag isdagaalayaa tiin. Horta rag isdagaalaya way isdilaan, wayna isduqeeyaan. Taas ku dheeraan maayo. Maxaa loo duqeeyey iyo sababta loo duqeeyey maxay tahay iyo ilan idinkiiba dagaala diyaar u tihiin oo banaankaa taalin mogta. Waxaan rabaa marka inaan idin weydiiyo, horta intaan u guda gelin qadiyadan ayaan wax ka dhihi rabay Dhulbahante, Xawaadle iyo Mareexaan si daah furan caawa. Laakiin intaan u guda gelin Dhulbahantow, xaalka Garowa horta number one markay imaada Laascaane iyo Garowe, Garowa number one ah oo maanta Deni Fihimo Quujaad sheegtay. Garowe 5000 oo BMBF ah buu macawiisleydii dadka deegaanka Ciise Riyoole ku weeraraya. 5000 Gooja Cadde waa la keeni karaa haddii Deni horta uu rabo Gooja Cadde. Baashaas waa kaarmarse, marka gadaalaha ka sharaxi doonaaye. Muuse Bixi duqeyntiisa wuxuu kusoo aadiyey khibradeeda 26-ka Juun oo berita iyo 1-da July oo beri dambe iska ah, ma dheera, inaan calanka Soomaaliya halkaa horta laga uusan ka baban, lasii tijaabiyo awoodda nimankan Harti halkaas, maadaama aysan dhaqaaqayn, qaarkood iskaga baxeen dagaalkii. Bal horta maxay jawaaba bixin doonaa? Haddii jawaabtiina caawa ay wacneed ama aad jawaab bixiseen ma garan kara berito, laakiin 26-ka Juun iyo 1-da July inta u dhexeysa ama labadaas maalin ama laga bilaabo berito, xaalka Muuse Bixi ma sahlana inuu soo galo magaaladan si aan calanka buluugga looga taagin. Waa qorshihiisa. Haddaan gudaha u galo qorshihiiso qishka idin siiya, horta waa intaas haddaad foojignaan kartaan. Laakiin berita jawaabtiisa noqon mar haddaan qishka dhiibay, waana la duqeeyey, madfaca inta kusoo dhacay, madaafiic waa haysataan, wiilal waa haysataan, xeradu waa Gooja Cadde, dagaalka gala. Awalaa garaadkiinu wuxuu yidhi dagaalka gala, waa geli weysayna boos, dagaalka gala hadduu idhaana geli maysaan Dhulbahantow. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaad daawateen maanta nin la yidhaha Biixi oo xilka marka laga qaaday yidhi qadiyadda Gado. Ereygan intaan duubta jarta. Waxaad daawateen Cali Jayte oo Xawaadlaha xilka laga qaaday oo qadiyadda Hiiraan usoo laabtay. Waxaad daawateen guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland oo Laascaano yimid oo qadiyaddan ka hadlaya, midkii guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo qadiyadda Laascaano ka hadlaya, Tima Cadde oo qadiyadda Laascaano ka hadlaya. Qadiyadahan marka Dhulbahante iyo Xawaadle iyo Gado, horta nin Waare la yiraa oo cilmi badan oo aqoon badan oo Xawaadle ah baa meel soo dhigay. Intiinaan wax garata haddaa fahmi kartaan, laakiin caawa Waara wuxuu ka xishoonayo baan ku daraya caawa aniga. Marka Kama cilmi badni, waa iga cilmi badni, waa iga caqli badanya, waa nin professor, waa laandheera ah. Waxaan ku darayaa oo Waara uu ka xishooday saddexdaas dhibaato. Maadaama idin haystaan, ciddaa rabtiin u gacan gala. Waxaa idin dheer dhibaatooyinkaas, yaa dadka ka saara dhibaatada? Siyaasiyiin waxbarata ka saarta dhibaatadaas. Siyaasiyiintiinnii Xawaadle waxbartay iyo kuwii Dhulbahantoo waxbartay iyo kuwii Mareexaan ee waxbartayna, jihadaas inay idinka saaraan oo siyaasiyiin kale idin soo geliyeen, ama juqraafigu ha idin geliyo ama ha idin musiibo kale ha idin geliso ama siyaasiyiin ha idin geliyo, waa un marxalad la saari karo. Siyaasiyiintiinii waxbartay waxay mar walba owrkacsi ka dhigtaan qadiyaddii oo dadkii ay xaamilo leeyihiin. Micnaha dadkiina ma xamili karaan, culeyskaasay wadaan. Nin walba waa ku daaranaya. Haddaan example usoo qaato, Biixi maanta wuxuu wareejinaya xilkiisa. Bal Ilahi idinku dhaarshay, masaajidka Cali Guduud iyo Daarunimco fadhiye, haddii qadiyadda Gado uu rabo, war xilkan Xasan Sheekh oo ma rabo, qadiyadeeda Gadaa u laabanaa. Markii xilka laga qaado, maxaa kusoo beego meeshaan? Waa ku daarashi iyo orkacsi. Cali Jeyte waa ku daarasi iyo orkacsi. Nimankan Dhulbaan saasaa lagula daartaa. Marka waxaan rabaa mid ka fog jignaada. Xataa Denis too wada waa taas, dowladda Soomaaliya tee wada waa taas, Axmed Madoobe too wada waa taas. Ani markaa saddexdaas qabiil daacadnimo aan ula hadla caawo. Dadkooda wax garto la hadli maayo oo waaba fahamsan yihiin, waxay ka qaban karaan male. Laakiin dadkooda caamada helay, qof Abgaal caam uu leeyahay, Habargidir caama leeyahay, dadku caamay leeyihiin. Dadkiina waxaan idin leeyahay, qadiyadda SSC, qadiyadda Gado, wax ka jira male. Nin walba beriis kursigu ku raadsadaa, maalintuu kursiga waayana qadiyaddu ku dhuntaa. Horta qadiyadda dadka Dhulbahantay ka go'anta. Waana u jeedaa, Dhulbahantuhuna waa qabiilka keliya labadan qabiil marka loo fiirsho qadiyadda number one hadda fahmay. Dadkiisa way fahmeen Dhulbahanta. Labadan kale waxay uga duwan yihiin, Dhulbahantuhu waa bislaaday, aad buu u fahamsan yahay, hoggaan keliya ka maqan. Laakiin Xawaadle iyo Mareexaan, kheyr Allah siiye, hadda labadaas wax ka dhihi maayo, koraa ka goosanaya. Laakiin Dhulbahante qadiyadooda yaysan noqon qadiyad Xamar laysaga waabsiyaa jiri jirta. Xamar laysku waabsan jiro, la dhihi jiray, waryaa ma Shabaabaa tahay? Maya miyi. Hadda marka qadiyadda Dhulbahante waxay noqotay qadiyadda Gooja Cadde. Gooja Cadde kuma jirtid, ha Harti garabkiisa ma joogto. Waa been. Wax Harti la yidhaha ku garab taagan ma jira adiga. Kulli waxaan waa siyaasad weeye. Meeshaan Laascaanaa iska leh. Bal Ilahan kugu dhaashay, hadda Yacquub Siyaad muxuu uga degi waayay Gooja Cadde? Muxuu tegay Laas? Muxuu tegay Garow? Muxuu tegay? Arbaashaan fahmay, indhaha kala fura. Dhulbahantow iyo Xawaadlow iyo Mareexaanow, Ilaahay ha idinla jiro. Wax Ilaahay ka weyn ma jiree, Ilaahay ha idinla jiro. Siyaasiyiintiina saan ah, saan nin kasta bariis Deni Imaaraadku wax kaga cunaya. Guddoomiye baarlamaanka mataqaan Puntland waa kaasa, Warsangeligiisoon war ka hayn qadiyadda SSC. Qadiyadda SC wax lagu dhiiqday noqoto ba iskaga daara ah, idinkuna ma fahmaysaan. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa.